Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waa casharka 18aad, libaax iyo jiir. Sida sawirka inooga muuqata, libaax iyo jiir ayaa noo muuqda. Libaaxa wuu careysan yahay, weliba si cara leh ayuu wuxuu u fiirinayaa jiirka. Jiirkana libaax ayuu kor u eegayaa oo waa uu tuugayaa. Fahamka sheekada. Maalin maalmaha ka mid ah, libaax aada u hurdaysan ayaa geed hoostii seexday. Meeshu waxa ay ahayd meel cidlo ah oo wax shanqar ah aan lahayn. Hase yeeshee geedka dushiisa waxaa saarnaa jiir yar oo halkaa ka ugaarsanayay, mana ogeyn in geedka hoostiisa libaax uu jiifo. Libaaxii ayaa hurdadii ka baraarugay, toosay ama ka kacay, isku mid waaye. Uu ka baraarugay ama uu ka toosay ama uu ka kacay, cirkana u booday oo jiirkii qabtay isagoo aada u caraysan. Libaaxii afka ayuu kala qaaday si hal mar uu jiirka ama dooliga afka ugu rito oo uu liqo. Markiiba jiirkii baa cabaaday oo ooyey oo baroor ama cabaad, baroor iyo cabaad waa isku mide, iyo baryaba ama tuugmo isku daray. Libaaxii baa jiirkii sii dayn waayey oo caro xanaaq, caro ama xanaaq isku mid waa, darteed marba meel u jeestay, taas oo jiirku kusii kordhisay in uu u bareero libaaxa. Libaaxi inuu u bareero ayay kusoo kordhisay, isaga oo ku yidhi: "Ilama aha in aad isku ceebeynayso xayawaan ama bahaahin kaayar oo aniga oo kale ah, adiga oo ah boqorkii kaynta." Kaynta ama howdka isku mid waayo. "Waxaase laga yaabaa in aan maalin un kuu abaal gudo ee isiidaa." Libaaxii inta uu ka yaabay geesinimada jiirka buu qosol la dhacay, kuna yidhi: "Adiga oo kale abaal gud kama sugo ee idhaaf." Markaas wuu sii daayey, wuu sii daaya. Marka idhaaf markuu dhahay, wuu iska sii daayey. Wuxuu dhahay: "Adigoo intaan la eg abaal markaa sugaaya inay ordayga tago, idhaaf." Maalintii xigtay ayuu libaaxii ku dhacay shabaq loo dhigay. Markaas ayuu cabaaday. Jibaadkiisii, jibaad waxay noqonay qaylo ama cabaad ay noqone, baa duurka oo dhami geriyey. Duurka oo dhanaa geriyey cabaadkiisii. Libaaxna haddii uu mar uu cabaado, soonaha uu soo galo, waxaa laga maqlaa meelo fogaa laga maqlaa. Waayo waxa uu ogaa in uusan shabaqa ka bixi karin oo la dilayo ayuu ogaa. Jiirkii baa meel fog ka maqlay libaaxa qayladiisii oo markiiba waa gartay in uu yahay libaaxii badbaadiyey. Intuu aad u soo cararay buu tegey libaaxii oo ilmada ka dhammaatay, kana baqaya in la dilo. Sida sawirka nooga muuqda, libaaxii oo shabaq ku jira waaye, oo aad u yaaban oo isdhahaya maanta waa lagu dilaya, cod ku badbaadinaysa male, indhihiis ilmo ay soo buuxisay, indhihiis o dhan ay gaduuteen, oo isdhahaya maanta alla leeyahay shabaqaa ku jirtaa, cid kaa badbaadin doontana ma jirto. Markiiba waxa uu bilaabay in uu ilkihiisii yaryaraa ku jarjaro xargihii shabaqa. Jiirkii wuxuu bilaabay marka ilkihiisi yaryaraa inuu ku jaro shabaqa. In yar kadibna shabaqii waxa uu ka sameeyey dalool weyn. Markaas baa libaaxii ka soo baxay. Markaas ayuu u mahad celiyey dooligii, waxa uuna ku yidhi: "Maanta waxa aan ogaaday in xoog qab noole aanu qiimo lahayn." Haddii aan ku celiyo halkan, waxqabadka koowaad: isku aadi ereyada iyo macnahooda. Halkan waxaa inooga yaala ereyga macnihiisa. Ereyga marka muxuu noqonaa? Baraarug, bareero, kaynta, jibaad, duurka, gariir. Macnihiisana gilgil, kaynta ama hawd, qaylo aada u dheer, jiq, cadayasho, toosid. Marka maxaa ku aadaya? Baraarug. Hadda maxaa noogu aadi kara? Hadda baraarug oo kale maxaa noogu aadaya? Ma gilgilaa noogu aadaya? Kaynta ama hawd maa noogu aadaya? Qaylo aada u dheer maa noogu aadaysa? Jiq maa noogu aadaya? Cadayasho maa noogu, toosid maa noogu aadaysa? Baraarug marka waxaa noogu aadaya toosid ayaa noogu aadaysa.
Toosid ayaa noogu aadaysa. Marka saas ayaa waxaa lagaa rabaa saas oo kale inaad isugu aadiso ereyadan. Oo ardaygaas hadda muxuu sameynaya? Sawirka meesha kugu muuqda waxayuu isku aadinaya ama qorayaa, soo maha? Waxaa lagaa rabaa marka in aad buuggaaga layliga iyo aad soo qaadato buugga casharka ama buugga oo shanaadka af Soomaaliga aad soo qaadato, kadibna aad isku aadiso. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka gelaynaa. Waxa aad sheegtaa murtida ka dambeysa saddexda mahmaahood oo ka hadlaya abaalka. Kow, abaal daro waa diin daro. Labo, abaal nin galay waa la arkay, balse nin guday lama arko. Saddex, saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Abaalka marka midda koowaad maxaa waaye? Abaal daro waa diin daro. Haddii qof inta abaal kuu galo, wax wanaagsan kuu sameeyo, aada ugu beddesho wax xun, oo abaalkii uu kuu sameeyey aada ugu beddesho shay aan fiicneen, waxay noqonaysaa in qofkaas abaalkii uu kuu galay aad ka dhigto mid aad ku jisaartay ama aad macnaha ku ballan furtay. Marka waxaa waaye qofka wax wanaagsan kuu sameeyo, diinteena suuban waxayna faraysaa in asagana wax wanaagsan aada u samayso. Qofkii arrin ama xaajo ama dhib ku haystay kaa furo oo kaa faydana, in asagana maalintiisa markuu wax u baahdo oo wixiina adiga markaas tahay wax aa awoodo aa u kari karto inaa u samayso. Marka mahmaadan abaal daro waa diin daro, oo diinteennana ma farayso in qof annaga wax wanaagsan inoo sameeyey ama qof wax wanaagsan kuu sameeyey in aad adigana wax xun aa ugu bedesho, mana farayso. Marka diinteenna waxayna faraysaa in qofka hadduu wax wanaagsan kuu sameeyo, adigana beddelkiisa oo wax wanaagsan ah aa u samayso. Abaal nin galay waa la arkay, balse nin guday lama arko. Mahmaahdan ayadana waxa ay tilmaamaysaa abaalka, oo waxay leedahay abaal nin galay waa la arkay, qof abaal qof u galay waa la arkay, laakiin ama balse nin guday lama arko. Macnaha mahmaahda waxay ku qotontaa abaalka qofka inuu galo ama qof uu galo way fududahay, oo waa arrin basiid ah inaa qof maanta arrin haysatay inaad ka caawiso oo arrintaas qofkaas uu ka farxo, oo waa fududahay. Laakiin qofkaas inuu dib kuu soo xasuusto ayaa ah mid adag, oo wixii aad u samaysay inta soo xasuusto uu kuu mahad celiyo oo adiga isagana maalintiisa aad ku fakato ayaa ah mid adag. Marka maahmaha ayay Soomaalida ka samaysay, waxay tiraahdaa abaal nin galay waa la arkay, balse nin guday lama arko. Saddex, saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Tan waxaa laidinka rabaa idinkana in aad ka soo fikirtaan oo aad soo qortaan insha Allah. Waxqabadka saddexaad ayaa halkaan ka gelaynaa. Waxa aad curis ka qortaa dhibaatada ay leedahay yasidu ama quursiga. Sidaa ogtihiin, cashirka waxaa kusoo qaadanay in ay tahay isyasidu wax aan fiicnayn oo laga fiican yahay ama quursiga. Marka curis ayaa waxaa ka qoraysaa isyasidu sida ay tahay, waxyaabaha ka dhalan kara qofka haddii uu macnaha uu ku dhaqmo in dadka inuu yasa uu ku dhaqmo, ama qofka haddii la yeeso wax ka dhalan karo. Hadda inta badan Soomaalida waxa ay aada u yasaan ama ay quursadaan dadka masaakiinta ah oo inta badan aan waxaysanin, dadka cuuryaamiinta ah oo baahiyaha gaarka qabo. Inta badan waa la yeesaa meelaha bulshada isugu imaato, sida iskuullada, isbitaalada, jaamacadaha, meelaha la midka ah, meelaha shaqooyinka waa la yeesaa, oo xataa magacyo aan fiicnayna loogu wacaa, sida iley, dhagool, indhool, gacaney, lugey, waxyaabahaasoo loogu wacaa. Waxyaabahaasna qofka wuxuu isleeyahay dadka wax ayaa ka dhiman tahay oo dadka macnaha waxbay ku dheeryihin uu isleeyahay qofkii, xataa naftiisii macnaha inuu isyasay ayaa imaaneeda, kadibna uu dadkii macnaha wax la qaybsan waayo oo waxbarashadii iyo ama shaqooyinkii iyo dadkii macnaha howlihii kala duwanaa inuu ka haro ayaa imaanaysa qofka, oo naftiisii macnaha uu kalsooni darro halkaas ay kaga dhalato. Marka inta badan way nagu badan tahay waxyaabahaas. Waxaa fiican qofka walaalka ah ee fasalka kula dhiganaya ama waxbarashada aa ku wada jirtaan, haddii baahi gaara oo qabo, inaad mar walba caawiso oo mar walba aad ka dhigto qof aada u bahalkii dadka la mid ah oo wax kula baranayo inaad ka dhigto. Ma aha inaad dhahdo adiga ilayaa tahay, adiga saneeyaa tahay, adiga inaad tiraahdo maahan. Waa inaad si fiican u wanaajisaa oo sida dadka kale ay ku yihiin aad ka dhigtaa. Qofka kaa weyn ama qofka kaa yarna sidoo kale asagana waxaa lagaa rabaa inaad u yasin, waa yar yahay, xoog ma laha, caqli ma laha, inaad u yasin oo fikradiisa aad dhegaysato oo hadalkiisa aad dhegaysato. Waxaa laga yaabaa ilmo badan oo kaa yar yar Inay adiga wax aan kugu jirin ama xikmad adiga aan kugu jirin in laga helo. Marka inaad dhegaysato oo hadalkooda aa qiimeyso ayadana ayaa ah mid aada u wanaagsan. Halkan waxaa ka gelaynaa weydiimada cashirka. Kow, yaa ku soo horeeyey geedka, ma libaaxa mase jiirka? Geedka arrintu ay ka bilaabatay, libaaxa miyaa kusoo horeeyey mase jiirka ayaa kusoo horeeyey? Labo, maxaa uu u calaacalay jiirku? Jiirka maxaa ka keenay inuu calaacalo ama inuu cabaado? Maxaa ka keenay? Saddex, maxaa ma aqbalay libaaxu codsigii jiirka? Codsigii jiirka ee ahaa inuu maanta un cafiyo ma aqbalay libaaxii? Afar, yaa geesisanaa labadooda? Labadooda waa labadee marka? Waa libaaxa iyo jiirka. Yaa geesisanaa labadooda? Yaa geesi ahaa marka loo fiiriyo labada dhacdo? Oo dhacdada koowaad oo ah in libaaxii uu badbaadiyey jiirka, uu naftiisii uu badbaadiyey, iyo dhacdada labaad oo ah in jiirkii uu badbaadiyey maalintiisii libaax uu badbaadiyey. Shan, maxaa kaa anfacay sheekada? Sheekadan maxaa kaa anfacay? Waxaa laga yaabaa sheekadan inay kaa anfacday isiisiddu inay tahay shay aan fiicneen. Waxaa laga yaabaa inay kaa anfacday sheekadan abaalka inuu yahay qofka in abaal u guddo inuu yahay wax fiican, oo in qof wax kuu sameeyey ama maalin wax kuu sameeyey in asagana maalinta wax u sameyso inay tahay wax fiican. Marka maxaa kaa sheekadan aan soo sheegnay maxaa kaa anfacay? Lix, weligaa ma badbaadisay adiga xayawaan xaafadaada jooga? Weligaa ma badbaadisay oo ama asagoo dhib ku jira ma badbaadisay, ama inta oo ku qaniinay oo kale oo ama uu ku xijeystay oo kale ma iska daysay? Halkaas ayuu casharkeena nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.